Tahay daawadayaal, maxaa ka cusub Galmudug maanta? Sidoo kale Qoorqoor xaggee buu ku sugan yahay iyo siyaasadda guud ee Galmudug ayaan muuqaalkeennan xooga ku saari doonaa 10-kan daqiiqa ee soo socda. Sidoo kale qorshayaasha ay dowladdu haatan u qorshaynayso Galmudug ayaan iyadana daawadayaal halkan inu kula wadaagi doonaa haddii Allaha wadda la ogolaado 10-kan daqiiqa ee soo socda. Sidoo kale daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa isagana markii ugu horreeyey ka hadlay arrimo aan marnaba u fiicnayn dhagaha Qoorqoor, isagoo si toosa dabcan uga hadlay xaaladaha dalka iyo sidoo kale doorashooyinkii bilihii maalmihii u dambeeyey ka soconayay deegaamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa la qorsheynayo maalmahan soo socda inay ka qabsoomaan maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Haddaba daawadayaal, khudbadiisi baan inala wadaagi doonaa haddii Allah wadda la ogolaado. Sidoo kale waa sidee xaaladda guud ee maanta Galmudug iyo sidoo kale maxaa la filan karaa maalmahan soo socda ayaan ku dul istaagi doonaa tabinteennan tooska ah. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waa tahay daawadayaal, aan ku bilownay. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa war-saxaafadeed kooban uu soo saaray waxa uu si toosa dabcan ugu taageeray doorashooyinka hal qof iyo hal cod kuwaasoo ka dhacay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, isagoo ammaan hooyey inay kuwaas iyo kuwo ka fiican bay ka dhici doonaan maamul goboleedyada Galmudug oo isagu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba soo dhoweynta doorashada Koonfur Galbeed iyo bilaabista diiwaangelinta iyo kaarar qaybinta Galmudugna arrintaa iyadana aad iyo aad ayuu carabka ugu adkeeyey. Dawadeel wuxuu yidhi: waxaan halkan ku bogaadinayaa kuna soo dhoweynayaa horumarada muhiimka ee laga gaaray geedi socodka dimuqraadiyadda ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Tallaabooyinkan waxay makhraati u yihiin rabitaanka shacabka, dadaalada madaxda ee ku aadan xoojinta dowladnimada. Doorashooyinka Koonfur Galbeed, waxaan si diiran u soo dhoweynayaa qabashada doorashooyinka Koonfur Galbeed, taasoo fure u ah xasiloonida siyaasadeed iyo horumarka deegaanka. Waxaan aaminsanahay in doorasho xalaala oo ku dhacda jawi nabdoon ay tahay jidka keliya lagu gaari karo horumar waara iyo matalaad dhaba. Arrinta diiwaangelinta Galmudug, sidoo kale waxaan bogaadinayaa bilowga howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee Galmudug. Tani waa tallaabo geesinimo leh oo loo qaaday dhanka nidaamka hal qof iyo hal cod, kaasoo muwaadin kasta uu siinaysa fursaduu ku go'aamiyo masiirkiisa hogaamineed ee dowladnimada dhiska ee dowlad dhiska dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir, saanu warar hore inin la wadaagnay, xanan baa jira suuqyada suuqa ku jira islamar ahaantana tibaaxaya in uu haatan yahay ninka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Villa Soomaaliya, uga mas-uulka ah maamul goboleedka Galmudug, maadaama Cabdi Kaariye Qoorqoor uu haatan si weyn u xaniban yahay islamar ahaantana ugu jiro godoon siyaasadeed oo aan caadi ahayn, kaasoo ay u badan tahay inaanu kasoo bixi karin. Dabasaan idiin sheegnay, Qoorqoor wuxuu ku jiraa madaxtooyada buu fadhiyaa. Waa saddex iridood mise laba iridood bay madaxtooyadu leedahay, waxaana ku ilaalinaya askar, waxaana la sheegay xitaa kuwii gudaha ugu jiray ilaalinayay in laftooda xitaa ay ka aamin bixeen, islamar ahaantana uu ka shakiyey, isagoo kuwo badan dabcan banaanka ka keensaday, kuwo markaa hore ula joodi jirayna haatan xabsiyada ku guray si uu markaa u ilaaliyo amnigiisa iyo sidoo kale wax kastoo deegaanka ka socda. Sidoo kale daawadayaal, Galmudug waxaynu la wadaagnay in haatan ay si gaara gacanta ugu hayaan ciidamada NISA oo si weyn joogitaan weyn ku leh oo baaxad leh maamul goboleedka Galmudug, ciidanka booliiska oo shalayto uu dabcan taliyihii cusbaa uu la wareegay maamulka, yacni taliyaha qaybta booliiska ee Galmudug, halkan ninkii kale ee markii hore Qoorqoor ay saaxiibada ahaayeen deegaanka joogayna isagoo aan meesha joogin dabcan loo kala wareejiyey. Waxaana kala wareejintaas iyo xalfadaas dabcan soo qaban qabay isla mar ahaantana howlwadeenka ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Knief, oo isagana ilaa haatan Galmudug ku sugan, isagoo xalatana la arkayay isagoo kulamo gaargaara la yeelanaya laamaha ammaanka kala duwan ee Galmudug si markaa loo adkeeyo howlaha amni guud ee maamul goboleedka Galmudug. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya aad iyo aad iyo aad bay u adkeysay ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee magaala madaxda waa maamul goboleedka Galmudug, Cadaado, Gaalkacyo, dhanka Puntland iyo sidoo kale Gurceel ilaa Matabaan. Waxaana haatan gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Danab baa joogta, Gorgor baa jooga, ciidamada Xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan sida 21aad oo iyada lafteeda loo soo jaray, yani waxaan ka wadaa tababarka loo soo xiray ciidanka taliyaha xoogga dalka uu soo xiray. Rag fara badan baa ku nool, NISA baa joogta. Sidoo kalena daawadayaal, booliiska Soomaaliyeed oo haatan si toosa uga amar qaadanaya taliyaha booliiska Soomaaliyeed baa isagana jooga, taasoo haatan ka dhigaysa ninka lagu magacaabo Axmed Kaariye Qoorqoor nin xayndaab siyaasadeed ku jira, islamar ahaantana amarkiisu aanu meel fog gaari karin, maadaama haatan dowladda federaalka Soomaaliya aana xitaa iyada lafteedu u diyaarsanayn inay wax waanwaana ka gasho arrimaha masiiriga ah ee doorashada hal qof iyo hal codka iyo sidoo kale hogaanka guud ee maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale daawadayaal, xalayto waxaa magaalada Muqdisho isugu yimi ilaa iyo 46 ilaa 49 ilaa 50 iyo xildhibaan oo heer Galmudug, iyagoo si toosa u sheegay in Qoorqoor aan looga baahnayn maamul goboleedka Galmudug, loona baahan yahay inuu meesha iskaga tago, maadaama uu waqti ku dhow 7 sano oo maamul goboleedka Galmudug joogo. Waxayna sheegeen inay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhinac yihiin, isla mar ahaantana kala shaqaynayaan wax walba oo daawadayaal mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay deegaanka ka hirgeliso. Daawadayaal, dagaalkan qabow ee madaxweynaha Soomaaliya ama Villa Soomaaliya iyo Cabdi Kaariye Qoorqoor haatan ku dhex maraya arrimaha Galmudug waa mid qabow, waxaana u muuqataa already in Qoorqoor looga adkaaday. Sidoo kale daawadayaal, warar fara badan ba waxay sheegayaan in deegaanka haatan cadaadisyo siyaasadeed ay ka jiraan, madaxweyne ku-xigeenkuna uu haatan yahay ninka sida tooskaa dabcan ugu xiran Villa Soomaaliya, isla mar ahaantana howlihii Qoorqoor gacanta ku haya. Waxaana caddeyn kuugu filan daawada war-saxaafadeedkan uu soo saaray, kaasoo uu ku caddeeyey sida uu la dhacsan yahay doorashada hal qof iyo hal cod ee dalka ka qabsoontay, iyo sidoo kale arrimaha diiwaangelinta iyo qaadashada kaarka, iyo sidoo kale doorashadaasoo la doonayo inay mar dhow ka qabsoonto deegaamada Galmudug iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabeelle oo haatan iyada laftooda ay noqonaya yani maamul goboleedyada ku xiga ee doorashooyinkaas laga qaban doono, kadib markii lagu sii qurux badan loogu soo guuleystay in doorashada looga hirgeliyo maamul goboleedyada, maamul goboleedkii ugu horreeyay ee doorashadaas ay ka hirgasho ee dalka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, dabcan arrimo fara badan baa jira, guux fara badan baa jira. Already waxay u muuqataa Qoorqoor inuu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey ee isagoo xilka fadhiya madaxtooyada ka talinaya doorasho dushiisa ay ka dhacdo, isla mar ahaantana madaxweyne cusub dib loogu doorto deegaanka, isla mar ahaantana isagoo madaxtooyada jooga uu xilka ku wareejiyo. Arrintan baa daawada waxay noqonaysaa arrin xasaasiyad gooni ah leh, isla mar ahaantana soo jiidasho gooni ahna leh, iyadoo noqon karta dhacdo kaleoo ugub ah oo laga hirgeliyo ama laga diiwaangeliyo taariikhda iyo sooyaalka siyaasi ee isbedbedel ee dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale geedi socodka siyaasadeed ee dowladnimada Soomaaliya ay ku soo tallaabsanaysay tan iyo markii dib loo yagleelay dowladnimada Soomaaliya, kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dowladnimada Soomaaliya dabcan buddhigga u ahayd ee dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ka talinaysay ka hor intaanay burburin 1991-dii, kadib markaasoo dagaal uu dalku galay dagaalo sokeeyo aada u culus, halka 2008 wixii ka dambeeyena dowlad kumeel gaara dalka loo doortay uu hogaaminayay madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo haatana hogaamiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya mucaaradka Soomaaliya. Kadib markii dambena dowladnimo toosa lagu dhawaaqay Soomaaliya inay ku tallaabsatay 2012-kii, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee hogaamiya dowlad qaran kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii. Haddaba daawadayaal, arrintan Galmudug ayaa waxay noqotay arrin si marka loo fiiriyo xamaasad gooni ah leh, iyadoo haatan aad u muuqatid in dagaalkii already xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ay noqoto mid ku guuleysatay, isla mar ahaantaana Qoorqoor uu muuqdo nin baaga mooda ah oo haatan awoodiisa iyo codkiisu aanu meel fog gaari karin. Warar baa sheegay daawadan shalaytan la wadaagnay inuu beelo kala duwan uu ka codsaday ciidamo, balse beelihii ay ku gacan sareen. Waxayna sheegeen daawadayaal inaan haatan diyaar u ahayn in la burburiyo maamul goboleedka Galmudug, oo dabcan dhiig iyo sidoo kale dad fara badani ay godi ugu jiraan maamul dhisitaankiisa, iyo sidoo kale inuu u noqdo maamul goboleedyada ugu xaqabadka badan, ugu amniga badan ee ka jira maamul goboleedyada dabcan dalka. Haddaba daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha, haddii Allah awoodda la ogolaado, isla mawduucyadeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay daawade ee aadna soo booqato, fadlan hubi, farxad bay noo tahay inaad noo timaado. Fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Tan iyo tobanteena tooska dib ugu kulmi doonana saacadahan soo socda, waanu Sayid Beyti oo idinkaga tegaya nabaadin iyo nool kiloonti. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.